Waxaan u arkaa dee arrin khalad ah oo aan khalad ku ah jiritaankeenna iyo mabda aynu haysanno ama aynu ku dhaqanno ee inay xorriyad iyagoon sharciga jebinaynin ay ku shaqeeyaan war-saxaafad ama miidiyadu. Marka arrinkaas waa arrin khalad ah ayaanu aragnaa oo lagula kacay. TV-gaasna ugumay horreynine, waxaa la soconaa in BBC dii laantii af Soomaaliga laftigeeda dalka laga caydhiyey. Marka waa khaladaadka xukuumaddu ee bareerka ay u bareerayso. Marka garan maayo inay aqoon darro ka tahay, aanay fahansanayn xorriyadda amaba xaqa ay leeyihiin janalada ay dee xukuumaddu tallaabadaa ka qaaday ama wasiir ka qaaday. Laakiin waxa iyaduna ayaan darro ah wasiirka isagoo ka mas'uula wasaaradda warfaafinta, ahna wasaaradda ugu budgetka badan markaad eegtay wasaaradaha qaranka, wasaaraddaasuna iminka intii u dambeysay, intan weliba muranka siyaasadeed yimi, shaqadeedu noqotay inay TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa laga caayo mucaaradka, cid kastoo mucaarada, cid kasta oo damacda inay dee wax toosiso ama wax saxda ama runta sheegto, hadday golaha wakiilada noqoto iyo hadday xisbiyada mucaaradka noqoto iyo hadday noqoto bulshada inteeda kaleba, halkaa looga samaystay barnaamijyo lagu soo caayo. Taasuna waa annagu kolley khaladaan bulshada ka galnay baan qabaayo. Dood weyn baa ka dhalatay miisaanaddii sanadkii hore markaanu ansixinaynay in wasaaraddaas ay u qalanto in la siiyo budget intaa leeg ayaa la isku khilaafay, laakiin doorkaa martay. Laakiin waxaan filayaa in la xisaabtan badani uu ka iman doono xagga miisaaniyadda, waayo waxay qaranka u qabtaan haddaynu eegno iyo waxyeelada ku hayaan, maadaama si khalada loo adeegsanayo, waxa badan waxyeelada ay ku hayaan sumcadda Somaliland TV-ga qaranku. Taasuna sharci darray ahayd hor leh. Haddaan iminka laga dhiidhiyinna ama laga hadlin ama laga arrinkaa wax laga qabaninna, ay sii socon doonto. Kama duwana dee dhowr iyo tobankii weri ay maalintii berigii dhawaad ay xidheen haddana sii daayeen. Marka waa sharci darrada dee dalka la caadaystay ee socota ee wasiir waliba wasaaraddiisii wuxuu doono ka yeelayo. Taasuna dee annaga gol ahaan ayaa xilkaasuna saaran yahay inaan u yeedhno oon kula xisaabtanno oon tallaabadii dee wixii nagu waajiba aan insha Allah ka gudan.